Kulan wanaagsan, nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Waa Kuma Siyaasigu oo aad ka daawanaysaan TV-ga Sahan. Toddobaadka waxaa barnaamijka inoogu martiya Suhuur Xasan Abiib, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi. Suhuuray, Sahan TV iyo weliba sidoo kale barnaamijka Kuma Siyaasigu kusoo dhawow.
Waan dhawahay. Horta dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Marka ugu horreysa salaanta waxaa mudan Sahan TV. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, Kuma Siyaasiguna waan soo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, waananu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga inoo hortay. Suhuurey, bal waxaad iga warantaa taarikh nololeedkaaga iyo kooban, waa tuma Suhuur?
Wallaahi aniga waxaa la yidhaha Suhuur Xasan Abiib. Waxa aan ku barbaaray magaalada Hargeysa. Anigu reer Hargeysaan ahay, Maroodi Jeex baan ka imid. Waxaan iskuulkaygii dhexe iyo hoose ka bilaabay Sheekh Bashiir 26 June High Schoolkii baan ka galay. Intii u dhexaysayna waxaan ahaa dee ardaydii ugu activesanayd markaas, ardayda ciyaal iskuulka kuwa dugsiga sare. Markaa Suhuur waxay ka bilowday dhaqdhaqaaqeeda iyo activity-ga dhagax tuurkii.
Waa tahay.
Marka markii intaa laga bilaabo waxay soo jiitantaba dee maxay ahayday, qof kastaaba danihiisu qabsanayay. Dee waa la weynaaday, waa la guursaday, waa la kala dhoofay, dagaalkii baa dhacay 88-kii, waa la qaxay, waxaa la tegey, maxaa la yidhaahdaa, Dulcad. Intii ka horreysana dee dalka gudihiisaan joognay markii lasoo galay. Adigu ugu dambeyntii dibaddaan u baxay oo waan guursaday oo saddex caruuraan dhalay, laba wiil iyo gabadh. Marka Suhuur waxa weeyaan hooyo, waxa weeyaan siyaasiyad, waxa weeyaan gabadh, waxa weeyaan walaal. Marka waxaasoo dhan isugu jirta.
Waa tahay. Suhuurey, barnaamijku maadaamuu yahay barnaamijka Kuma Siyaasigu, waxaan jeclahay inaynu ku bilowno qeexidda, bal inaynu bulshada fahamsiino waa maxay siyaasad, sayaa noqon karaa siyaasi?
Wallaahi siyaasad waxa weeyaan dee mabda'yo badan oo la isku geeyey weeyaan. Marka dee qoloba sibay u taqaanaa. Marka qofku markuu siyaasiga noqdo waa qof dee maxay ahayday qaan gaadhay oo dad xukumi kara oo dulqaad badan oo maxay ahayday dadka iyo dalkaba isku wadi karaya meeshuu Ilaahay ka gaadhsiiyaba. Marka anigu siyaasiga waxaan oqaalaa nin bislaaday ama gabadh bislaatay oo doonaysa inay dadkeedii waxa ay hayso maskaxdeeda ku hayso ay ula timaado, mabda'aana hadday qaataan iyo haddaanay qaadaba mar kastaba dee ku wacyigelinaysa waxay tahay. Marka saasaan u aqaana anigu siyaasi.
Waa tahay Suhuurey, dabcan dalkaa dib ugu soo noqotay dhowaanahan, waxaanaad aasaastay urur siyaasadeedka aad ugu magac dartay Hiigsi. Maxaa kugu dhaliyey inaad aasaasto?
Wallaahi urur siyaasadeedkani wax shalay igu dhashay maaha, laakiinse siyaasadda waxaa laga soo bilaabaa jaranjarooyin badan. Marka siyaasadda anigu waxaan kasoo bilaabay dee halganka aad arkayse anigoo yar aan soo galnay. Sida runta ana dee waxaan ka imi family siyaasiya, aabbaha iyo hooyadayba waa siyaasiya. Ilaa iyo markii calankaas Soomaaliya la taagay, Somaliland iyo Soomaaliya intaan isku darsamin, dee Somaliland xitaa markii la taagay calan casiya dadkaasay ahaayeen. Marka waxaan ka imi family siyaasiyiina, laakiin haddii soo dhaweeyo waxaan ku koray urur siyaasadeedka markii la bilaabayay UDUB, markii dambena xisbi noqday, aabahayna asaasayaashii buu ahaa. Xagga anigoo siyaasadda kasoo bilaabay ayaa haddana dee waxa dhacday inaan anigu siyaasiyad noqdo.
Oo markii dambe siyaasaddaad ku biirtay.
Ani aan ku biiro, haa. Marka wax kasta oo aad bilaabaysid, ama ardaydii ahaw dhagax tuurka, ama mar kastaba dee jaaliyadda Somaliland waxa ay doonaysid gooni isku taag iyo guddoomiye jaaliyadeed iyo waxa adigu waxaad noqotidba. Laakiin waxaan si rasmiya ugu biiray siyaasadda markii la aasaasayay urur siyaasadeedka Wadani ayaa anu ka soo galay siyaasadda.
Waa tahay.
Dee la aqoonsan yahay, la arkayo. Markaas xaggaasaan kasoo bilaabay jaranjaradii, dib meel sare baan ka gaadhay. Waxaan ka mid ahaa kaadirada xisbiga Wadani ugu waaweyn. Markii dambena
Ururkan Hiigsi baad aasaastay.
Ururkan Higsi baan aasaasay, oo mar kastaba waxaan jeclaa dee meesha mar kastaba meel baa lasoo gaadhaa mogti. Marka waxaan helay chance aan ku furan karo oo dee ururadii baa la furay.
aad ku furan karto Waa tahay.
Wiil iyo gabadhna waa loo ogolaa. Marka waxaan ku dhawaaqay urur siyaasadeedka Higsi maalintii dhaweyda madaxweynuhu dib u furay ayaan ku dhawaaqay. Welina dee waan wadaa. Iminkana Waxa soo dhow shaacintii urur siyaasadeedka Higsi, alxamdulilah, Khamiista 28-ka Julaay iyo maxaa la yidhahdaa hoolka ku yaala Casood baan deganahay, dee hoolkiina waan ku qabanaya.
Waa tahay. Waxaad iga warantaa, Suhuurey, dabcan ururkan baad aasaastay adigoo siyaasadana muddo kusoo jiray. Waxaad iga warantaa Hiigsi muxuu urur siyaasadeedyada kale imka lagu dhawaaqay uu kaga duwan yahay?
Wallaahi Higsi horta waxa weeyaan, ururkan Higsi waa urur special weeyaan, waa oo gabdhaha u khaasa ya, waa guri gabdhuhu leeyihiin. Ururada waxaad aragteen oo had iyo jeer u barateen inay rag furtaan, habluhuna ay garab haween ka noqdaan, lay soo saaraan de oo mar kastaba hareerahooda taagan yihiin. Marka iminka wuxuu kaga duwan yahay ururkani, wuxuu platform u yahay gabdhaha han kale. Gabdhihii ma garanaysaa, gabdhuhu hankooda wuu kala duwan yahay. Mid xildhibaan doonaysa, tu madaxweyne doonaysa haddii Ilaahay gaadhsiiyo, tu doonaysa inay garab haween noqoto, tu doonaysa. Marka waxa uun uu ka shaqaynayaa gabadhu inay hore u marto, inay socoto. Ragga looma diidanaa, laakiinse guddoomiyaha haddaan karayo, guddoomiye ku-xigeenka ka kale anagaa isku safi lahayn sida iyaguba isugu Safaan. Marka waxay dareemi lahaayeen ragga iyagu sidaan anagu markaa dee xaggaanu taaganahay. Markaana waxaan u sheegay inaan uga dulqaad badannahay oon weliba doonayn inaan iyaga soo saarno anagoon ashkataynayn, laakiinse iyadoon imika wax turxaani jirin. Waxa uu matelayaa, uu siinayaa platform, waxa uu maxay ahaydey cududooda iyo maxaa la yidhahdaa codkooda bay isku geynayaa gabdhaha Somaliland. Sidaasuu kaga duwan yahay.
Suhuurey, ururkan Higsiyaad aasaastay, waxqabadyada aynu hadda sheegi karna in bulshada la wadaagi karnaa maxay yihiin ee ugu qabanayo dhalinyaradii haweenka?
Wallaahi adiga arkaya, horta platform buu hablaha siinayayo, dee meel kastay doonayaan way meeshay doonaan bay kasoo geli karayaan. Marka dhalinyarada laftirkooda waa haweenkii dhalinyaradu maba kala ma kala socdaan. Waxayna cududa ugu badan ee codka bixisa meeshay haweenku joogaan, dhalinyaraduna way joogaan, raggii kama maqnaa. Ragga waxa aan mar kastaba aan dhalinyaradii haweenka usoo hormarinaya, ragga waxaan kuwa hablahu inay horu maraan jecel aad baan usoo dhaweynana. Qolada dee xagjirka aheedna waxaanu leenahay noo soo dhawaada, haddaydan xitaa waxba nagu tarayna, gabdhuhu meel ha gaadhaan aan idinka maqalno. Negative badan ayaan maqlaa, laakiinse gabdhuhu meel ha gaadhaan saan u leenahay, ha noolaadaan raggu ayaan jecelnay inaan tir.
Waa tahay. Suhuure, waxaad iga warantaa ururkaagan Hiigsi intii aad aasaaskiisa iyo hawshiisa aad ku jirto, walow imikaba aad weli aasaasidiisa ay socoto, caqabadihii kaa horyimi maxaa kamid ah?
Wallaahi horta marka ugu horeysa waxaan maqlaa waxba ha iska luminin waktigaaga iyo maxaa la yidhahdaa lacagtaada, meel ma gaadhaysid. Waxaa kaloon maqlaa gabadha looma ogola inay waxyaabahan jecelnahay een doonaya hablaha haddii codkooda gaadhsiiya madaxweyne noqdaan, madaxweyne ku-xigeen noqdaan, wasiirada ay iyagu ay maxay ahayd ragga la silmaan sidaan anagu jecelnahay haddaan higsinahay. Waxaa lagu yidhi waad isku ciyaaraysaa, meel khalada ayaad joogta. Marka dee bulshada ina way raacsantay oo dumarkii dhalinyarada u badan iyo ragga badanoo maskaxdooda furan tahay, oo hadday xitaa aanay furnaynna dee iska dhiga inay furan tahay ya. Laakiinse negativku wuu badan yahay, laakiin waxa loo joojinayaa waa iska yarba.
Waa tahay. Suhuuri, waxaad iga warantaa dabcan siyaasadda saad soo sheegtay xisbigii Wadani aasaaskiisii ayaad kusoo biirtay, intaana waad kusoo jirtay, markii dambena ururkan baad aasaastay. Waxaad iga warantaa rajadaada siyaasadeed ilaa halkay joogtaa inaad gaadho?
Wallaahi rajadeeda siyaasadeed maba lahaba, xuduud ma laha, limit ma laha. Rajadeeda siyaasadeed waxay ku xidhan tahay shacabka iyo dhalinyarada iyo bulshada Somaliland oo dhan. Marka horta waxa marba dhinac marba oodaha say u kala sareeyaan ayaa loo kala guraa. Iminka waxaan taaganahay shaacintii ururka. Haddaan soo gaadhno xisbi ya, marka haddana musharaxiintii ayaa imanaysa. Marka iminka waxaan taaganahay jaranjaradii koowaad ee shaacinta.
Haddii uu Hiigsi soo baxo, uu xisbiya ururada kale uu maxaan sheegay ka soo baxo, uu urur noqo, uu xisbi noqdo, rajadaada siyaasadeed ilaa halkay gaadhsiisnaanaysaa?
Wallaahi rajada siyaasadeed waxa weeyaan, guddoomiye horta dee waa aniga. Codkaygu hadduu gaadhsiiyo cod, ila cod baa la gelaya musharaxa, meesha waa la iska sharaxayaa rag iyo dumar. Marka Ragguna way iska sharixi karaan, dumarkuna way iska sharixi karaan. Waanu tartamaynaa ururkayga dhexdiisa, xisbigayga dhexdiisa. Haddaba marka ay gaadhsiiyo codkaygu madaxweynenimada, waan rabaa inaan gaadho haddii la haydhaa. Haddii uu gaadhsiin waayana, dee guddoomiyenimada mar kastaba waan joogaa. Ciddii Ilaahay gaadhsiina waan u hanaynayaa. Laakiin waxaan jecelahay ururkan Higsi, aniga, gabadh kale, inan kale, wiil dhalinyaraa, dee qof kastaaba wuu kasoo bixi karayaa, kartidiisu gaadhsiiyo, codkiisuna gaadhsiiyo. Laakiin opportunityga waa isku mid, wiil iyo gabadh.
Waa tahay. Suhuure, waxaad iga warantaa, maadaama ood tahay gabadhii ugu horeysay ee Somaliland markaynu ku hadlayno isu soo taagta madaxweynenimo, ee tiraarada rajadaydu waxay tahay madaxweyne inaan noqdo, sidee kula muuqata adiga?
Wallaahi waxba dee waxba uma arko, codun baa iga xiga. Laakiin de waxyaabo badan oo kale ay Soomaalidu sheegta baa jirto oo iyagu samaysteen, sida caadadoo kale iyagu samaysteenoo. Anigu horta caadada waxaanu arkaa, dib baan u noqda, waan yara eeg waxaan waa maxay caadadu? Caadadu waa wax group dadihii intay sameeyeen ay waxaas caado uma lihin, waxaana waanu leenahay. Marka waxa la wax waxna lagaga ceshanayo inay ahayd ya caadada waa laga gudbi karaa oo waa la dhaafi karaa. Diintuna uma malaynaya gabadhu inay madaxweyne noqoto inay diidan tahay. Hadday Somaliland xeerkeeda aanay ku jirinna waan saxaynaa, xildhibaanada cusub baan soo hordhigaynaa, motion baanu ka keenaynaa. Waayo wadamo badan oo muslina oo diinta Islaamka haysta ayaa hablo madaxweyneyaali ay jiraan, laakiin innaga waxaaba la isku haystaaba gabadh xildhibaanaba ma hayno. Gabadh dee maxay heday leadershipkeedu uu gaadhsiisan yahay inay madaxweyne noqotona way buuxdaa, laakiin sidii hush ha taabanin ahaa sa loo lahaa ayaa bahdibna laga saaray. Laakiinse imika waxaan soo gaadhnay stagekii aanu madaxweynaha doonanay, xildhibaanka doonaynay, anagoo aan lahayn raggii baanu dee nin baan ahay melihii anagu ya.
Waa tahay.
Anigoo ah hooyo, anigoo ah walaashin, anigoo ah ayaan haddana leeyahay hankaygu wuxuu tusay inaan dalka sida ninka u xukumo u xukumi karo, inaan wadi karo, in dee la isla shaqayn karo sidaan idinla shaqeyno. Marka wax keliya ee gabadh ahaan aan weydiisanaynaa, maadaama ururka Higsi mabda maxay ahayday aan afkiisii ku hadlayo, yaa de wax la isku hayaa waa kursi.
Suhuure, waxaa jira dabcan haween badan oo aqoon-yahan oo reer Somaliland. Adigu ka aragti ahaantaada maxaad u malaynaysaa inay tahay sababtay ugu dhiiran waayeen siyaasadda?
Horta markii hore waxa weeyaan, horta waxaan doonaya inaad ogaataan Somaliland waxaa laga keenay zero, meel dee aan Somaliland ba jirin. Marka dibdhiska Somaliland ayaa wuxuu ku bilaabmay rag. Dee markii ay SNM-ta soo gashay madaxweyney doorteen, haddana madaxweyne kalaa la doortay, haddana madaxweyne, shan madaxweyneha isku soo maray.
Waa tahay.
Ama madaxweyneyaashii soo halgamay ha ahaadaan ama madaxweyneyaal caadiya ha ahaadaan, iyagoo u badan dee madaxweyneyaashiiba soo halgamay, maaragta. Marka annagu haddaanu gabdhanahay waxaan nahay nun, ma garanaysaa, dhisitaanka Somaliland ha soo baxo, meel ha la gaadho, ciidanka ha la dhiso, nabadda ha la dhiso, madaxweyneyaasheenu maxay ahayday ha la adkaado, ixtiraaf ha la gaadho, idinku ha noqonina caqabad. Ya de waxba waa naloo garan waaye, mar kastana waana lagu guuraa. Marka anigoo keliya maahay, hablaha han kale iyo hablaha oo dhan, dhalinyarada, kuwa jaamacadda dhigta, kuwa kasta, gabarh kasta oo soo dhaaftay stageka inay wax baratay ama dibadda usoo baxdo, waxay aaminsan tahay inay waddanka wax ka qabsan karayso ama shaqaale ha noqoto. Hankeedu xitaa gabadha haddii inay tamaandho iibiso dee gaadhsiiya hankeedu wey tii keeg karinaysa waa han, qofkii restaurant furanaya waa han. Marka waxyaabahaasi maad aragta, qof kastaba han bule meel buu gaadhsiisan yahay. Marka annagoo waxaan kasoo bilownay zero, waanu soo gaadhnay heerkan. Marka waxaan aragnay inay daaqad furan tahay gabadhu inay talin karto. Gabdhuhuna way taliyaan mar kaste, waanu credit umaana la siinayn.
Suhuurey, waa tahay. Sidaad ii sheegtay intaynaan waraysiga bilaabin ka hor, astaanta ururkaaga waxaad ka dhigtay astaantii dhagax tuurka. Arrintan maxaa kugu kalifay?
Wallaahi de waa astaanta keliyaan leeyahay, cidbaynaan lahayn. Astaanta dhagax tuurka waxaan ka mid ahaa horta ardaydii maalimihii dhagax tuurka, ardaydii dhagaxa tuurtay baan ka mid ahaa.
Waa tahay.
Mar haddii astaan loo sameeyey, markastoon ag marayo diyaaraddii rushaysana waxaan siri talo diyaarad ma saartaa?
Waa tahay.
Haddana waxaan sidhi diyaaraddaa iska daayo, gacantaa Somaliland wada haysa ee dhagax tuurkii ya loogooyinkii waan eego, qof qaata maan rag. Marka opportunity waxaan u helay inaan qaato.
Ya calankiina green ka dhigo, maadaama aabbahay uu ka mid ahaa asaasayaashii Udubna, ana magaciina qaadan karinna, dee Higsi baan halkii caddaankiina geliyey. Marka dhammaantiin reer Udub, dadka jecel inay Udub dib usoo noqoto, anigu waxaan ahay calankiina waan idin hayaa, dee siidhkii Udubna waan ahay, gabadhna waan ahay, ya waddankiina waan joognaa. Dhammaantiin horta waan idinku soo dhaweynayaa marka kaftanka laga saaro, laakiinse calankaasi inuu soo noqdona waan jeclaa. Maxay ahayday inaan mar uun urur siyaasadeed aanan guddoomiye ka ahay sameeyana Ilaahay baa soo gaadhsiiyey. Marka sidaa awgeed waxa aan wiil iyo gabadh, dhalinyaro, caruur, qof kasta oo hankiisu gaadhsiinaya inuu madaxweyne noqdo ama jecel waddanka hore u maro ama laysku wax la wada qabsado, waxa la soo dhawaada. Khamiista waan shaacinayaa. Maxay waxa weeyaan qof kasta way u furan tahay.
Waa tahay Suhuure, rajaynta leeg baad ka qabtaa in ay shacabka reer Somaliland codkooda kugu hiilin doonaan si ay ururkaaga Higsi ugu soo baxo?
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu ma hubo dadka qalbigeeda, laakiinse maxay hayday waxa aan jecelahay in maxay hayday ay codkoodana siiyaan, inayna dhegaystaan. Horta waan wacyigelina, wacyigelin bay ku xidhan tahay. Waxani maaha in anigu doonayo codka. Haddii dee codkaygu galo dadka, waxaan u hayaana uu maxay hayday qanciyo. Ya waxa aan ka baryayaa bulshada Somaliland meel kastay joogaan, wiil iyo gabadhba, ina aad dee Higsi jaanis siisaan. Marka la gaaro inaa la tartamana codkiina na siisaan.
Waa tahay Suhuure, ka urur ahaan waxyaabaha aad kusoo kordhinaysaan siyaasadda Somaliland maxaa ka mid ah?
Wallaahi anigu siyaasadda Somaliland waxaan jeclahay haddii anigu aan madaxweyne ka noqdo, waxaan doonayaa gabdhaha iyo wiilashu inay sidmaan 50-50. Waxaan doonayaa inaa dalka wax soo saar laga sameeyo. Mar kasta waa la yidhaahdaa, laakiinse runtii inaa wax la beerto, wax la soo saarto, maxay ahayday biyaha maxa la soo saaro. Haddii lasoo saari waayo in qof kastaaba gurigiisa hoosta barkad ka samaysto, markaana biyo la'aani ku dhicin oo hadhowto la'aana cidna isku qabsanin. Waxyaabo badan, dhir la beero oo dhulka laga dhigo dee cagaar oo lagu soo celiyo sidii roobku noogu soo noqdo. Dhalinyarada qof kastaaba xirfadihiis oo free u noqdaan oo lagu caawiyo. Ardayda yare maxay ahayday iskuulka gaadhin inaanu maxay ahayday sameyno. Haddii xitaa iskuulla la sameeyo mobilka laga baran karayo tacliinta sida grade 1 to 12, oo aanu macalimiin isku keenno oo nidhaahno bal intaad record garaysaan qof kastaba mobilkiisii ha ka barto sida online oo kale. Ya marka maadaama anigu aan macalimadna ahay kana shaqeeyo wasaaradda waxbarashada ee Canada, saa baa loo sameeyaa waxyaabo badan. Marka waa saa.
Suhuurey, ma ka mid tahay adigu isbahaysiga ay dhowaan samaysteen urur siyaasadeedyadu?
Haa.
Waxaad iga warantaa sidee baad u aragtaan haddii mucaaradka iyo dowladdu ay heshiiyaan oo doorashadu 13-ka Noofembar ku dhacdo?
Wallaahi inaad waxaan samaysanay afhayeen, iminkana kama hor dhici karaya anigu saan u aragno. Mar kasta waxaanu ku dagaal tagnaa maalintaa waxa jira, laakiin iminka waxaanu afhayeen u samaysanay wixii jiraba inuu ninkaasi nooga hadlo. Marka mar kastoon shir galna wixii kasoo baxa xaggaa baad kala soconaysaan. Anigu kama hadli karaya maanta, laakiinse waxaanu u samaysanay un inaan anaguna isbahaysi ahaano adag oo u taagan in ay ururadu furan yihiin, sharcina ay tahay inay ururada la furo. Iyaguna koleyba dee dacwadooda way haystaan, laakiinse aniga maaha positionkayga maanta inaan kaaga jawaabo.
Adiga aragti ahaantaada qaabkeebaa loo soo afjari karaa bay kula tahay muranka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka?
Wallaahi muranka xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda u dhexeeya sharci un baa kala saari karaya. Ya xukuumaddana waxay u aragtaa inay sharci ku socotay dee urur siyaasadeedadii la furo oo waqtigoodii dhammaaday. Xisbiyadina waxay u arkaan dee inaan waqtigoodii dhammaanin oo iyagana wax u harsan yihiin. Marka waxaa loo soo afjari karayaa in sharciga la raaco oo I think sharciga lagu kala baxo, because anigu imika sidaan u arko cid tanaasulaysa ma arko.
Adiga fakirkaaga sidee bay kula tahay? Ma waxa saxsan in ururada la furo mise waxa saxsan in doorashada 13-ka Noofembar lagu qabto?
Waxaan anigu sida marka sharciga la raacayo, ya maaha marka qof Cid u jejeersamayso marka sharciga la raacayo 6 bilood ka hor ururadeena la furo weeyaan. Marka annagu waxaan ku taaganahay haddaan urur siyaasadeedkiina madaxweynuhuna ku dhawaacay sharciga, xukuumaddana way ku mahadsan tahay inay ururadii furtay waktigii loogu talagalay. Marka challenge-ka ka dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah waxay ku dhammaan karaysaa un ayaga oo qof kastaaba uu xaqiiqada intuu soo istaago uu sharciga raaco. Anigu laakiin haddaan nahay urur siyaasadeedkii, markasta waxaan leenahay waktigii madaxweynuhu ku dhawaaqay waanu taaganahay, urur siyaasadeedki way furan yihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaanu madaxweynuhu dib uga noqonin decisionkiisii ahaa urur siyaasadeedku way furan yihiin, because wakti, lacag, han, qof kastaaba niyadiisii waxay taagan tahay inaa urur siyaasadeedkii la furo. Marka qof kastaba de waxa laysku haystaa wax kale maa, waa kursigan wareegaya ya xilkuna waa wareegto. Wiilay gabadhna madaxtooyada way sugayaan, kaa naga dhameeya baan leeyahay, anuu naga soo dejiya weliba.
Haddii ay dhacdo, ay suurto gasho in madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradku ku heshiiyaan in 13-ka Noofembar doorashada lagu qabto, idinka maxaa idinka meel yaalla?
Wallahi waan ka tashanaynaa, waxaanu isbahaysiga u samaysanay weeyaan. Marka arrinkaa isaga ah weli lama gaadhin moogti, mana ka hordhici karayo, laakiinse markaas haddii Suuragal noqoto, anigu Suhuur ahaan waxaan jeclaan lahaa inaanu madaxweynuhu ka noqon decisionkiisa.
Haddiiba ay suurtagal noqoto lacala.
Maxay ahayday, Ilaahayna waafajiyo xisbiyada macaaridka waxa saxa ah yaa wayna arkayaan waxa saxda ah dee. Laakiinse anigu waxaan jecelahay in ururada la furo, aan ururo wada noqono. Dee ururadaas wixii kasoo baxana ya hadhow toole ay madaxtooyada galaan. Marka anagu markasta waxaan jeclaan lahayn saddexdan xisbi imika jooga inay mana dhaafaanba oo saddex cusub soo baxaan oo annaga naga soo dhex baxaan. Marka dee waa saas, ileen tobankoodii sano way soo qaateen.
Waa tahay Suhuurey, fariintaad u dirayso haweenweynaha Somaliland maxay tahay?
Haweene weynaha Somaliland waxaan u dirayaa iyo dhalinyaradaba yaa way israacsan yihiin inay xaqiiqada ogaadaan, inay mar kastaba ogaadaan in dadkan siyaasiyiintii habeenkiina shirno, maalintiina idinka isu kindirayno. Runta haddaad doonaysaan, shacabku guryahooda ha joogaan, dhibaato yaanay samaynin. Hablahayga, haweenka, dadkana waxaan leeyahay wixii rabsho samaynaya ha raacin, adiga codun baa lagaa doonayaa, maalinta codkun soo bax. Mar kastana wax dhegeyso, wax dhegeyso. Marka kalena waxaan leeyahay hablahaygii han baynu yeelanay, maadaamaynu han yeelanayna waxaan jecelahay hankeena ina annaga hankiinii matalayna ee dee maxay wax doonaya inaan ku hungoobinayna caawisaan oo codna siisaan. Haddaydin tihiin kuwa caruurta dhalay, caruurta ku yaryartee guryaha joogan, caruurta noo haysaan, laakiin codkiina iyo taageeradiina ayaanu diyaar u nahay. Afkiinana waan ku hadlaynaa. Gabadhana waxay garanaysaa waxaa gabadhaa guriga joogtaa garanayso. Waxaan loo inaan kuu sheego, berigii aan maxay hayday wareegayay gobollada marayay, waxaan arki jiray walaalo marka maad aragtay nala soo dhaweynayo gabadh ilmo yar sidatoo ooyeysoo leh ma haysto meelaan ku dhalo, caruur ma haysto meel iskuul ka dhigtaan. Markasta gabadhun baa ooyeysay, anu nin ooyayo ma arag. Nin camaamad soo qaato oo yaa waryaareen maxaa jira yidhaahdo maan arkay, laakiin gabadhani guddoomiyaha aan weli soo bixin ayay u sheegi jirtay, faraq qabsanaysa, waxa ma haysto, kan ma haysto, kii kale ma haysto. Anigoo halkan taaganon awood ba u lahayn, laakiin de markaan la socdo guddoomiyahana waxaan jiray maalin Ilaahow yaa guddoomiyahan iga dhiga, bal runtuun aan u sheegan ku idhaahdo waxaan idiin qaban karaynaana waa kan, waxaanan idiin qaban karayna ma jirto. Laakiinse anigu gabadh ahaan marka aan idiin tartamayo waxbaan idinla imanaya, mar kastoon juulo imanaya fara mara idinlama imanaya, markaas waxaan ogahay waxaad u baahan tihiin. Cod kaliya idinkama doonayo.
Waa tahay Suhuurey, astaamaha lagu garan karo ama la rabo inuu yeesho qofka siyaasiga ah maxay yihiin?
Marka ugu horreysa horta waan dulqaad badan lahaatid, waayo aragnimona aad u leedahay dadka sida loola fadhiisto. Anu weli ma arag madaxweyne dalkeena Somaliland qabsaday oo ama ha la ilaaliyo ama aan la ilaalin, qofka leadershipka wax weeye inuu dadka soo dhex fadhiisto, uu weydiiyo maxaa qaldan. Maaha inaad dadka soo dhegdhegayso, dadka lagu yidhaha qofkaasi muxuu igu leeyahay oo dadkii kaa baqanayaan. Qofku waa inuu kuu sheegi karayo waxa uu rabo iyo waxaanu rabin. Marka waxaa islaa imika Somaliland way bislaato, maadaama aynu iska nahay dad garanaysaa reer guuraayo oo reer miyiga oo dadka dhex fadhiisan jiro wax isla qaybsadaa. Waxaan jecelahay calaamadaha dadka dhexgalka, weydiinta maxaa dhacay, maxaa la yidhaahdaa, ogaanshaha faamiliyada waxay u baahan yihiin in looga soo warramo maaha. Dadku way baahan yihiin. Magaalada intaan dhex maray abaaro badan baa ina haystaa, dadku isku wada mid maaha.
Waxaa laga yaabaa dadka iminka dalka xukuma inaanay warba u haynin hoos ahaan, laakiinse codunka doonayaan. Anigu waxaasoo dhan baan dareemayaa. Dadka waa inaa markaa wax calaamadahaas ay ka mid tahay inuu diintiisa iyo dalkiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka baahidooda dulqaad u yeesho, maxay ahayday, soo fadhiisan karo qofku madaxweynaha, inaas la salaami karo, la taaban karo, lala sheekaysan karo, ya ile waa madaxweynihii dhammaaya dalka.
Waa tahay Suhuurey, waxaan taagannahay guntiga gabagabadii barnaamijkan Waa Kuma Siyaasigu. Maxay tahay fariinta ugu dambayseed shacabweynaha reer Somaliland u diraysaa?
Siyaasigu wuxuu waa nin dee caqli iyo gabadh caqli badan. Gabadh waxaa la doonayaa iyo wiil, maxay ahayday, nin, maxaa la yidhahdaa, dee dulqaad badan, beeshin badan, dadka dhegaysan karaya, wax u sheegi karaya, ya maanta oo dhan marka hadduu loo baahan yahay ka dhaadhicin karaya waxa loo baahan yahay, albaabkiisu furan yahay, ya 19 gaariyo saddex yaacaya, 19 waxyaabo oo kasoo horreeya taayo la taaban karin lama baahna. Dadkani waa dad masaakiina oo idinla soo bilaabay, dhulka idinkala soo bilaabay. Waxay tahay gaajaduna madaxweynaha hadda haystaan uu garanayaa, kuwii ka horreeyna way garanayaa, waydin ogtihiin xaggeenu isla soo marnay. Marka anigu xaqiiqadii baan garanayaayo, maalintii la qaxayna waan joogay, diyaaradda markay rusheynaysana waan joogay, qaaxana la wada teg, lana soo noqo, kursina la wada kor. Marka waxaan garan waayay waxa manaanu doono inaanu qaxno annagu iyo qaxunti baan noqono, dhulbaas iyo gaalana geeyey, laakiin haddaan dalkayga usoo noqonon hanu yeelanay. Waxaa doonaya inaan arko dad dhulka fadhiyo oo dadkoodii madaxa u salaaxay.
Waa tahay, taasi waxay ahayd Suhuur Xasan Abiib, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi. Toddobaadkan waxay marti inoogu ahayd barnaamijka Waa Kuma Siyaasigu oo aynu ku wada sheekeysanaynay. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay in ay isku bartaan bulshada iyo siyaasigeedu. Intaynu ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amaano Allah.